Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waayadan dambe waxaynu aada u maqlaynay iyada oo la leeyahay heblaayo waxaa laga helay xanuunka thyroid aynu inaku nidhaahno, laakiin hyperthyroidismka la yidhaahdo ama thyroid disorderka, marna hypoda noqda, marna hyperka noqda, ee marna shaqadiisu ay badato, marna shaqadiisu ay yaraato. Khalkhalkaa ku yimaada qanjidhka la yidhaahdo thyroidka, kadibna dhibaato caafimaad oo aada u baahsan u geysta haweenka, ayaynu insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa cunto bulshadeennu ay heli karto oo xaaladda ka caawin kara haweenka. Xanuunkaasu haweenka ayuu u badan yahay, thyroid disorderku haweenku u badan yahay, laakiin ragga qudhiisa wuu affect garayn karaa ama uu ku dhici karaa, laakiin haweenka ayuu aada ugu badan yahay. Waxaa jirta caloosha xoolaha aynu dhaqanno laga jaro ee adhiga noocyadiisa kala duwan sida idaha iyo riyaha, waxaa ku jira faytamiinaad la yidhahdo B vitamins, zinc iyo selenium. Macdanaha aynu soo tilmaamnay iyo faytamiinadaas, macdanta lagu magacaabo selenium ayaa waxay tahay macdan laga helo caloosha xoolaha. Macdantaasi jidhkeenna marka ay gasho waxa ay sar u qaataa caafimaadka thyroidka, qanjidhkaa khalkhalkuu ku yimaado ee waayadan dambe ee dumarkeenna aadka ugu batay ee farta baas ku haya ee thyroid disorderku noqday xanuun aada xilligan dambe bulshada ugu shaacbaxay ama haweenka aada ugu haween fara badan xilliyadan dambe ay develop garaynayaan. Macdanta la yidhaahdo selenium waxa ay hagaajisaa oo ay regulate garaysaa oo ay sar u qaataa, ay promotion fiican ku samaysaa qanjidhkaa la yidhaahdo thyroidka, waxaanay ka ilaalisaa qanjidhkaasi inuu disorder galo ama inuu khalkhalo. Sidoo kale waxa ay samaysaa inay ka hortagto in hypo iyo hyperthyroidismka labaduba ay dhacaan, yacnihii qanjidhkii inuu markaa soo daayo hormoono aada u badan, in hormoonkii markaa uu noqdo hormoonadii qanjidhku soo daynayay kuwa markaa xaddaafa oo jidhkiisii saayida ugu bata, iyo inuu markaa noqdo mid dysfunction ah oo shaqadiisii yaraatay oo hormoonkii shaqo yar uu qabanayo. Labadaa marxaladood buu inta badan u kala baxaa ama labadaa type buu leeyahay. Labadaba way ka hortagtaa maadadan la yidhaahdo selenium, oo waxa ay hagaajisaa ama ay regulate garaysaa caafimaadka qanjidhka la yidhaahdo thyroid. Haddaba inta badan bulshadeenna ayaa waxa ay tahay kuwo caloosha aan isticmaalinba ama ceeb u haystaba ama iskaba tuura. Inkastoo xilliyadan dambe hudheelada iyo waddankeenii meelo fara badan si cunto casriya laga samaysto oo si heer saraa loo isticmaalo oo xilliyadan dambe bulshadu ay fahmayso, laakiin wakhtiyadii hore waaba laga faani jiray cuntooyinka la tuuro ee aan la isticmaalin bay ahayd. Badowtinimada iyo waxyaabahaas ayaa ka qeyb qaadanayay ama fahan la-aanta caafimaadka ay xubintani u leedahay jidhka, macdanaha ku jira, faytamiinada ku jira, nafaqooyinka ku jira qofku inaanu fahansanayn. Sidoo kale calooshan waxay ka mid tahay iminka cuntooyinka ugu qaalisan ee suuqyada caalamka marka la eegayo aan laba helinba, iyadoo faytamiinada laga helo iyo macdanaha laga helaana lagu dul qoraba oo lagu dul label gareeyo oo cuntooyinka ay dusha kaga taallaba macdanta laga helayo iyo faytamiinka laga helayo iyo sida ay kuu nafaqaynayso, sababtaana ay noqotay mid aada iyo aada markaas u qaaliya. Maadada leha selenium oo xilligan dambe muhiim u ah bulshadeennu inay hesho, weliba dumarkeennu inay helaan, si qanjidhkaas caafimaadkiisa loo ilaaliyo oo xanuunkaa looga taxadaro.
Waa mid muhiima inay dumarku aada u qaataan cuntadan oo ay ku karsadaan guryaha oo hudheelada lagu kariyo, oo bulshadu markaas ay u hesho fursad fara badan si marka ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale macdanta kale zinc leha iyaduna ku jirta. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.